Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin baa kheyrta qaaliga ah meel kastoo jeclaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawso channelkeena Halabuur Caawi Bilah. Haddii daawada nagu cusubtahay, soo dhowow. Haddii aad hore naloo joogtana, waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaa inoo wadaa hees Ilka Case uu soo qaaday, haddana daawaha laga soo qaaday. Waxay taallaa 8 saacadood. Waxaa la heestan Caananuug baa leedaa. Bal markaa heesta Caananuug iyo Ilka Case aynu isla daawano. Caananuug baa tahay, cilaankaaga iska saara caananuugow, ha cararin caananuugow, caan caandhalay baan ahay caananuugow, caaq baa tahay caananuugow, ku soco. Wiilka samuradda wax kuugu dhigaanahay, kuu higaadshaanahay, koobiyeysa baanahay, sidiisoo kale aad iska dhigta baanahay, ku soco eeshqayaasag. Warniyo ninkan horta wuxuu la dagaalamaa mararka qaar, wuxuu la dagaalamaa dad buu inaga dhiciyaa aan weli ina soo gaadhin oo inay inagu arkayn buu Wiilka Casay naga dhiciyaa. Waa wiilka keliyata ee dad inagu soo socdo inaynu arkin la jahaada ee naga dhiciya weeye. Intaynu arkaynana dhulka la gala. Wiil hoog waa kuwa. Nici nici nicle soo niki nicle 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 maku beeraa karbaashka rag iska dhici miyaa waxaagu aa sidan ragga looguma soo bareera aa. War ninka cimaamadiisa ma haysan karo, ay ku soconno. Kow waxbuu istaba dhigayaa. Waa higaad higaadihii ugu dambeeyey weeyi. Madaxa raabka, madaxa madadaalada, madaxa qaarafa dhugta iyo dagaalka, madaxa jabhadaynta Ilka Case. Eriyada cidda iskale haddaynu eegno, waxaa iskale Xasan Kaafi. Macnaha Xasan Kaafi macnaha waxa weeye ma filayaa wiilkii heesta la soo qaaday, adigu abwaanka eryadaas iskale. Si kastay ahaataba heestani muuqaal ahaan kumay soo bixin, balse iyadoona haddana aan muuqaal ahaan kusoo bixin bay milyan gaari doontaa. Ilka Case nin cumaamadiisa la haysan kara maaha, nin waa la waabin karana maaha. Waa madaxa raabka ama boqorka raabka. Wax kastaba cid baa loogu suntaa. Ilka Case hortii anuu raabar ma arag. Ku soco. Caan caan dhalay baa too caananuug baa. Badanaa dadku waxay heesiisa u jecel yihiin waa heeso ku daadisa ama dad iska celina. Markastood cidis haysaan eryadiisu way ku anfacayaan, markastood cidis haysaanna eryadiisu waad adeegsan karaysaa. Qof kastood is haysaanna eryadiisu waad u diri kartaa. Caaq baa tahay, uf baa tahay, bawraa tahay, anigaa ku baray kabaha iyo dharka soo loo xidho. Macnaha every person, qof kasta oo cidis hayaan, macnaha dhaliishiisa: caaq baa tahay, duli baa tahay, namiib baa tahay, ima gaadhid, kala baro dadka, iga baro waxyaaban. War waxaan ku yidhi wixiisiinaba caadi maa. Si kastay ahaataba Ilka Case waa markii ugu horreysay horta anigu aan arko intaan raashin ka bixinayay ereye aanu lahayn isagoo ku heesaya. Badanaa ereyada iyo laxanka isagaa leh. Ninkani waa nin gaadhigiisa isagu isku wado. Marka nin gaadhigiisa isku wada ayaynu saaranay, gaadhiga ha nagu ridin dee, ku soco. Wiilka codka dumarka le malaxdii dubay hayahay. Af Soomaaligiisa inta aanan fahmayn inta fahmay waxa badan inta aanan fahmayn ee hadhow laakiin gadaal ka fahmay beerku iyo casaado. Bal way ku soconaynaa. Wiilka codka dumarka le i a a ku soco.
Jila joogtaa oo bilaaba aragtaa, ani arbaanahay, adi ari baa tahay.
Ani aar baanahay oo libaax baanahay, inasan ka taabtee libaaxsan ka taabtaanahay, adhi baad tahay, anaa ku qasha oo ku cuna. War muusi igu dara, cod baan la dhimanayaa. Ku soco.
Iskama siito oo isqarxisiibo, gaari gacan dhiiqo ku gadoomay shubka.
Hoo isqarxi siifo, gaadhi gacan siifo ayaad wadataa, anna waxaan wataa tareen, ima gaadhid. Ku soco.
Waa degdeg looma ooyan siigo. This is hip hop, nigga, this is
Looma ooyaan siigo, sib sib fujiya waxbuu dhurayaa kale. Bal xagga hoose igu macneeya dee, raashka qaybtiina ka qaato.
TikTok, nigga. Iga hooy jugta jaabka gisho jabdhe bahdilkaada jecliya wiira wiira nafla caari wejigaada bomba expara.
Wejigaaga bombo, jugtaada jecliya, iga qaba jugta. Ku soco. Waa macal dagaal waad u diri kartaa nacaskaas, heesaan oo dhan baad luuqa ku dirsaa. Iga qaba jugta bombolo, wejigaaga caaga ka baa tahay ah. Ku soco. Yaa wax kale laftigeeda laxankayga ku daashaye ha gariirin, shabagayga soo gashaye ha gariirin, aniga iyo aragtaya ha kashkashlaynin, kaadida hoosta ha iskaga sii daynin, xafaayad soo xidho, isku xiji kaadida. Waayahay.
Qaada waana qoslaa, Xasan Kaafi baa yiri yaan la sheegin.
Midhahaygaad qaadaa waana qoslaa, Xasan Kaafi baa yidhi yaan la sheegin. Macnaha waan iska kaa daynayaa ereyadayda iyo waxayga horaad qaadqaadaa oo ereyadayda horaad soo qabsataa ood qaada, dib u qaadqaadaa. Markaa Xasan Kaafi baa guri yaan la sheegin, iska daa, ha iska wata ka ereyada magaaladiisa ha iskaga jiray. Horta inaba caadi maaha Ilka Case Qays. Heesahan horta Ilka Case heeso looga bartay, heeso la oran kara maaha cid buu ku wadaa, ama heeso la oran kara maaha dad buu ku wadaa. Ilka Case waa best rapper, ma aha qof cid la tartami kara, mana aha qof is oran karno qof lamida intuu yimi uu la babac dhigaya. Qofka ugu yimaadaana waa qof wadadii Ilka Case hadda kusoo dhacaya. Ee Sharma Boy iyo isaga waa la isku quuqiyaa, laakiin Sharma Boy muuqaal uu mar soo duubay oo baraha bulshada haystay oo dadku magaranaysaa aad runtii aanay ugu bogin ayaa jiray, laakiinse erye muhiima ku jiray oo ay ka mid tahay inuu Ilka Case u qirayay lahaa Ilka Casena waxba nagama dhexeeyaan, taasaa ka mid ahayd. Marka waan jecelahay buu Ilka Casan hees wada qaadno, waana nin aniga hortay fanka kusoo jiray, aniga hortayna fanka ii kala kiciyey. Anyway, Ilka Case ma jirto cid aan bandhigi karno ama cid aan garab dhigi karno. Muuqaalka intaasay ku daynaynaa, intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalka dad bartaa soo gaadhina, subscribe-ta la sii dhac. Bye bye.